Layga sheegay, anaa waxaan ahayn laygu tilmaamay. Anigana runtan ka hadla, aniga social media nama keenin wixii dhacay. Sax wey, way dhaceen. Arrinkaas wuu jiraa, waa sax, waa arrin sax ah oo jiro. Arrinka wareegayo TikTok oo aad aragtiin waa arrin saxiix iyo suul sax ah. Arrinka wallaahi oo bilaahi oo talaahi, arrinka wareegayo jiro waa sax, anaana ka hadlayo wixii runa. Wallaahi inaanan erey beenana ku darin, waa taaqandha igu dhacda haddaan erey beena ku daro. Sow hadalkuu jiro, sow hadalku u yahay, anaa ka hadlayo. Meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaadaba intaba anaa ka hadlayo. Soo hadal ma shaashadaas noo garaaca, shaashada noo garaaca, garaaca. Aniga haddaan shaashad la garaacin aan ku leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Kaafisa Daa'uud. TikTok ana iska joogaa, youtuber ma ihi, YouTube ma lihi, views ma raadsado. TikTok anaan joogaa, jeebkayga iyo lacagtaydaana ku joogaa. Aniga TikTok wax layguma siiyo. Warkiyo kooban, aniga number 1 youtuber maahi, number 2 aniga dad views iyo wax raadsada maahi. TikTok aniga awoodayda iyo xoolahayga iyo lacagtaydan ku imido, qof i keenana ma jiro. Hebelaa isoo caan baxshana ma lihi, hebelaa caan iga dhigana ma lihi. GB yaraan iska ahay, la yaqaano, aqoonis ugu filan tahay, halahaasna iga badan. Maalintii 26-ka Juun inaan ka hadla rabaa. Maalintii 26-ka Juun, habeenkii 26-ka Juun ay soo galaysay, waxaa isoo wacda gabadha la yiraahdo Amiire Qurax. Waa gabar boqorada, ixtiraam baran, sharaf leh, heybad leh. Hadday boqorad ay jirtana waa Amiire Qurax. Amiira isoo wacday markay aheeday habeenkii 9-kii habeennimo markay aheeday isoo wacday. Waxay igu tiri, see tahaa baayo fiican? Waxay tiri, baayo, maxaa la yidhahdaaye, waxaan joognaa meesha la yiraahdo meel hebelaan joognaa, han video ku duubanahay. Haddaan berri aan israacno oo aan xeebta isku raacno, seed u aragtaa abaayo, oo aan video iyo waxa soo duuduuban meesha aan isku raacno? Waxaan ku dhahaya, abaayo macaanta diyaar waaye. Haye, ceyda isoo wacay, wuxuu yidhi, Amiir ma ku soo wacda? Haa aboo, waan ku dhaha, waa wada ballana, berrina waa isku wada qoranahay. Markay 1-dii subaxnimo, yacni maxaad u taqaantiin, 11 subaxnimo, yacni 5 saac maalmeed, calaa kulli xaal 5 saac maalmeed markay tahay baa taleefon laygaaga kiciye. Ceyda woo jiifay. Xanaan baa isoo wacday, waxay igu tiri, abaay macaanta kaalaan isdiyaarinee, wixii dhar iyo waxaas naga dhimana kaalaan suuqa kasoo gadanee. Xanaan waa gabadha la dhalatay ceyda haddaad taqaantiin. Okay, ani waa waxayahan ku dhahay, waa soo baxay, garaabaa laysoo diray, garaabkiyan raaca, gurigiyaan tegay. Gurigi markaan tagnay, maxaa la yidhahdaa, ceyda oo hurda ayaan ka kiciyey. Markaa guriga tagna aboowaan kiciyey, waxaan ku dhahay soo baxa aboow, xilliga dambe waa anigana xilli dambe tegay, 1-da duhurnimo marka eedan ku tegay. Waxaan ku dhahay aboow kacis diyaari, aniga Xanaan waa baxaynaa, waxaan doonanaynaa, maxaa la yidhahdaa, inta naga dhiman oo dhar ahaan doonanaynaa. Okay, waxaa dhaha abaay, haddaa aniga hore iniin qaadisay u aragtiin aan isdiyaariyo, aniga diyaarkayga waa 30 daqiiqo, isuga. Aboowo iska ququbeysta, wuu iska cacadeysta, dharkiisa u gashayay, wuuna qaaday, suuqowna geeyey, koba iyo dhar naga dhinaayaan soo iibsanay. Waa koba iyo dhar iyo wixii naga dhinaayaan soo iibsanay. Markaa soo iibsanay waa lay soo wacay. Markaa soo laabanay oo alaabihii sambuuskii waxaasaan doodoonnay meeshii lagu sharxay, markaan suuqa kasoo tagnay waa lay soo wacay. Waxaa laygu dhahay, Kaafisoy, Amiiraana soo wacday, waxay tiri, Kaafiso, adiga iyo waxaa israacaysiin Adno, gaarigaasaa raacaysaa oo Adno ay saaran tahay, xagga raacaysaa. Saxaafa wuxuu dhahay gaariga Adno iyo waa inay Kaafisa Daa'uud ay raacdo oo xagga soo raacdo. Waxaa soo booda Cayda, wuxuu dhahay Cayda saasaa lay dhahay. Aan ku dhahay, wuxuu yidhi maya, aniga ayaa i raacaysin, adiga iyo Xanaan iyo Amiiro iyo ani adi waa israacaynaa, gaarigaygaan raacaynaa. Okay, Saxaaf waxaa la dhahay Caydaa diiday inay Kaafiso ay Adna iyo raacdo. Maxaa la yidhaahdaaye, wuxuuna yidhi aniga gaarigayga raace, Kaafiso meel kale ma raacayso, aniga gaarigayga raacaysaa, gaari kale ma raacayso Kaafiso. Iyo Kaafisada musiibada ah oo aniga amarkayga loo jabiyey ayada darteed haddayba naga hirto aynanan raacin, seeduu aragtiin? Kaafisada musiibada ah oo aniga iyada amarkayga loo jabiyey oo gaariga raacay dhahday ayna raacoobin, haddayba iyada nagala baajisay u aragtiinba sideeda banaanba Kaafiso. Maxaa la yidhaahdaaye, Amiira soo wacday, waxay tiri Amiiro, Cayday soo wacday, ani imaynay soo wicin. Waxay tiri Cayda, Saxaaf wuxuu dhaho waa Kaafiso amarkayga maadaama la diiday oo Cayda diiday, Kaafiso mana raaci karta, haddayna raacaysana Adna ma baxayso. Qof baxaayo oo guriga ka mid ah oo irida tilaabka dejinaayo ma jiro. Amiiro walaa waa gabar yaroo iska ixtiraam badan, wallaahi bilaahi kala saa social media ka aragtiin. Amiiro walaa waa gabar yar qurux badan, ixtiraam badan oo sharaf wadato, wallaahi wallaahi oo intaan ka arkay ani.
Bis gabadhii dee waxaa lagu yiri adna ma baxayso. Gabadha ooyinay jabsato, waxay tii aniga saasaa lagu dhahooyaa, saas maa lagu dhahooyaa? Haa. Cayda waxaa dhaha haddayna Kaafisa bixaynin, daanina ma baxaayo, waa iska joogaa. Soo Kaafisa lama reebooyo, meelaan tallaabo godinaayo ma jirto. Soo Kaafisa ha herto ma dhihin, dee cayda ha iga hero waaye, waana heraynaa. Hadday Kaafisa herayso waa heraa. Caydan waxaan ku dhaha bow, waxaas ceeb waaye. Hadduu Saxaafna saas leeyahay Kaafiso ha herto, adigina haddaa ani dhahayo waa heraa oo inaad dhahdo hadday Kaafisa herayso waa heraa ceeb waaye. Abow, gabadha raac, fiidooyaashiina iska soo duubta, aniga waa iska heraa. Ebelba anoo jiifo hurdo qabi iga taalay soo kiciyo, hurdadeedaan iska sii dhammaysatiraa. Ebelba aniga YouTube waxaasna ma galo, shaqadeedana ma ahayn, shaqayo shuqulaan kuleena ma jirto. In adeerow aan iska hero. Waxaa dhaha cayda, ani mi ahaa gaarigan meelaan u dhaqaajinaayo ma jirto. Haddayna Kaafisa gaarigayga raacaynin oo aanan wada baxaynin, waa iska wada joogaynaa. Meelaan u socono ma jirto, meelaan aadi doono ma jirno. Haddayna Kaafisana raacaynin, waa inay Kaafisana raacdo. Gabadhii way wareertay. Hadduu kii leeyahay Kaafisa hadday raacayso waa la joogaa, hadday oo kii kale oo dhahaya Kaafisa haddayna baxaynin ma baxooye. Meesha waa lagu wareeray. Alaa kulli xaal meesha waa la isku buuqay, buuqaa soo galay. Saxaaf wuxuu dhaha haddayna Kaafisa ay baxayso tiimkan way joogayaan, adna meel ma aadi karto. Caydana wuxuu dhahay, maxaa la yidhaha, haddayna Kaafisa bixin, aniga in adeertay nin rag ahaan ahay, in adeerkay gaariday lagama deji karo. Anaa wacday iyadoo jiifto, adigaa tiri ii wac, iyadoo gurigeeda iska jiifto, YouTube waxaa shaqadeeda maahan, iyadoo hurdaysaa lasoo kiciyey. Haddayna aniga Kaafiso ayna gaarigayga raacayn, aniga in adeertay in gaarigayga lagala dego anay sharaf darra ii tahay oo gaarigayga laga dejiya. Gaarigana ma lahan, basiinkana ma lahan, darawalkana ma ahayn, gabadhana anaa wato, anay gaarigayga saaran tahay, anay gurigayga ka baxday, anaa gurigeeda garaabka anaa u dalbay. Dee waana qalad ani in layga reebo, anayna sharaf darra ii tahay. Saas miya ahaa? Calaa kulli xaal ayagu way iska baxeen. Warkii oo kooban oo koomba ku jiro ayagii maxaa la yidhahdaa, cayd markuu magaciisa saas dhaho Kaafsida hadday meesha imaad wax video la duubi doono ma jiraan. Ani waan yaabay weligay iyo Allahay waataan diinta islaamka ka baxa wax ka macaan ma lahan oo balaayo igu dhacdaa. Weligay Saxaaf meesha igu arko wuxuu igu dhihi jira habar macaan, see tahay, ma fiicantaa? Weligay anoo meel istaagsan haddaan ugu tago, wallaahi waataan diinta muslimka ka baxa, Saxaaf wuu ii istaagi jira habar macaan. Aniga meesha aan ka garacna waxay tahay oon ka naxay oo aan ka yaabo oo aan ka xanaaq waxay ahayd aniga Saxaaf kir isma dhihin, kac isma dhihin, waxaa isdhahna male. Wuxuu dhahaa Kaafsi Daa'uud maxaa la yidhaha hadday meesha imaado waxaa video duubaysan male. Gabadhi waxaan ku dhaha abaayo waca Kaafis maxay kaa haleysa dheh, because waa dhihi lahayd adigaba maxay kaa haleysay. Waa la wacay, waxaa la yidhi Kaafis maxay kaa haleysay? Wuxuu yidhi hadda ka hor ee aniga faamilkeyna weeba nacab tahaba Kaafiso, hadda ka hor ayna soo caysa intee iska nacabna xalaleeb iskugu keyna wada dambeysay. Waa inacab tahay Kaafisa Daa'uud, mana arki karin oo iidii adnaa waxaa la isla joogeen. Hadday isnacab yihiin maxaa adna ay ula joogta Kaafisa iskula joogeen waay? Maya, waa isnacabnahay, maba arki kari Kaafisa Daa'uud ama Kaafisa Daa'uud ama aniga. Abooheelow Saxaaf uu iska baxay, gaarigiisii u qaatay, wiilashii u qaaday, meeshii u aaday. Abooheelowga kale caadan wuxuu dhahay aniga walaashay miiga hertee mis wada raacna? Ha, aan iswada raacna waay, bes aan iswada raacna. Waa wada baxna, meeshiiaan tagna. Aniga markaa meesha ku tegay de qof aqli lahoo damiir lahaa, waxaan ku dhaha boowo macaanow, intay maxaa la yidhaha waxaan iga xumaa lahaayeen, gabadhaan qarashay gashay, $1000 gashay, intay waxaan ka xumaa lahaayeen oo buuq ku kici lahay, aboo aniga meeshaydan iska jooga. Cayad waxay dhaha see u joogay, see u joogi kartaa, ma joogi karto, waa inaa gaariga kasoo degtaa, waa inaa soo baxdaa, ina adeer banaankan xeebtan qof kaale ma jirto, soo bax ina adeer macaan. Mayaan ku dhaha ani ma baxaayo, meelaan u socdo male, ina adeer orda idinka israaca. Maxaa la yidhaahdaa ebelba aniga YouTube waxaas ma gelayna, meeshaana inaa iska daadaawadaa laysoo waday. Walaalayaalo waana kaasaaye, macsalaamo, orda iska dega. Adiga wiilka wuu iga diiday, waa ka dhameeyey markii dambe inuu iska baxo, asaga iyo Xanaan iyo Amiire ay iska degaan. Way iska degeen, meelahooda iska tagaan, waxooda duuduubteen. Markii wixii la duuduubay ee ayaga qof walba video uu duuba rabo oo duubtay, Ilaahay amarkiis oo soo wacay cayda, wuxuu dhahaa kaalay soo deg. Haye, ani waa dega, waa u tegay. Aniga daacada iska ahoo de wixii inay waxaan isdhaha wuxuu waa iska caadi. Hayaba waa soo degay. Markaa soo dego in adeer kaale video 26-ka Juuna aan duubeenaa oo ani adiga ah TikTokaagaan dhigaynaa. Haye ina adeer, videoga ina adeerkay meeshii igula duubiyey. Marka igula duubo waxaan ku dhahay haye aboowo ah kaasaa macsalaamo, aniga dhinacaas iska aada, orod adigana meeshaas iska aad, dhinacaas dadka xadgooda, ayaga dadku nooma dhowo, qayb gadaala ay jiraan oo god ee aniga qaybto kurahaa saarana. Bis waa iska soo baxaa, aboowo wuu iska baxay. Markuu iska baxay meeshii uu tagay, meesha waa la wada fafadhiyey kulli. Markii la wada fafadhiyey ceyda wuu imaaday. Ceyda markuu fadhiistay Saxaaf wuu imaaday, wixii oo dhan uu daadiyey, wixii meeshii la dhan Afka dhulka u geliyey, hooyadaa meesha joogtay, tarmuush qaxwaha ku daatay, qofka hadasha mana haynin, wixii oo dhanaa la daadiyey. Gabar Faadumo la dhahaa ugu dhiig badneed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaa lagu hadlay, markii meesha lagu hadlay ani waa soo aaday. Markaa soo aaday, ceydaa iga hor imaada. Ceyd marka iga hor imaada, in adeer meeshaada joogo ugu dhaha, afaarahan ha gelin, bartaada joog. Meeshii anaga meeshii joogna waxay dhahda, waa taasaa gabadhaas xaggay taagan tahay, maxaa waxayga iiga daadinaysaa? Ani markaas leeba miir iigu dambeysa markay tiri gabadhaas meeshaasay taagan tahay, way waxayga iiga daadinay. Ani Saxaaf wax naga dhexeeya male, weligay kiri ma dhihin, kac ma dhihin, kelimad xud ma dhihin, wax eray naga saabsan oo naga dhexeeyo oo cadoo madow ma jirin. Hal eray ee xun ee wanaagsan ee ani asaga yacni xumaan oo naga dhexeeyo, wallaahi wabilaahi watallaahi ma jirin. Wallaahi ilmahaygaan ku dhaartay, Ilaahay iga qaado, hal eray oo xun ani asaga naga dhexeeyo ma jirin. Waxaan ku dhahay waa u tagaa, waxaan ku dhahay abo waa u tagaa. Waxaan ku dhahay sababta oo aniga waxaan ku dhahay oo gabadhan aniga madaxayga wax ugu daadinaa anoona wax ka hadlayn, oona kir dhihin, oona kac dhihin, sababta wuxuu ugu daadinaa Saxaaf waa inaan u tagay aan weydiiyo. Wuxuu igu yidhi tallaab xitaa ma gedi kartid in adeer, bartaadaa joogay, intuu kaaga imaahana sugaa Saxaaf. Saxaaf qofka uu rabo adiga maahan, waa aniga qofka uu rabo uu ku dhahooyo, way amarkayga loo jabiyey maahan, adiga kuma rabiyo. Okay, saas mi ahaa, wuu iska baxay. Fideoga aad arkaysin oo xalfadda ah waa video markii wixii la daadshay kadib la tootoosiyey, ee wixii la waxwaxeeyey, ee meel loo firfiraashay, ee wixii lasoo tootoosiyey waa videoga qurxan oo aad arkaysiin. Maba la duubinba, kaamira xitaa ma bilaabanin marka waxa la daadinayo, wax kaamira bilowda ma lahaynin. Bis maxaa la yidhaahdaaye, wixii uu daadshay, qaxwadii maamadii ku daadatay, gees uga daadatay, wuu iska baxay asaga, wuu xanaaqa. Aniga meeshiyaa laygu celiyaa, laygu dhaha waa idag darantaa, meeshaada fadhi ina adeer, walaalay macaani, meeshaada naga joog. Hayaba aniga meeshiyaa iska joogay. Maxaa la yidhaha, abowheelow wuu iska baxay, gaarigiisa wuu iska watay. Markuu gaarigiisa watay, gabadh waa iska oysay. Walaahi aa ku dhahay waa wada oyna aniga dhan, runta walaahi bilaahi, runta wax laga gambado male, waa wada oyna, ooyinaa meela wada fadhiisan, aniga keligay ooyinaa meela fadhiistay, qof walba ooyinaa ma haddana aniga ma tegayn, waa iska ilaalinaya meesha dhan, maanan tegin. Bis waxaa dhacday, waa la tootoosiyey, wiilashiyaa tootoosiyeen, Maxamedaa joogay, Cimraanaa joogay, Adnaa joogtay, Faadumaa joogtay, gabdhaha kulli qof ka maqneedo male, faamilka labada wiila maqan iyo aabaha moogiye, waa la wada buuxay. Saxaafo adigana aqli daray kugu tahay inaad sodohdaada aad maxaa la yidhaha asas ku samayso. Bis waxaa dhacday Ilaahay amarkiisa, wixii fideoga waa la tootoosiyey, fideoga aad aragteen ee qurxan aa laga soo duubay, inta xumeedna waa laga bixiyey, inta fiicneedna waa lasoo duuduubay. So fideogan aad arkaysiina dambe qurxan gadaalaa laga duubay, yani markii wixii la daadshay la tootoosiyey kadib aa gadaal laga duuba. Bis waxaa dhacday, ani waa soo baxnay, meeshii habeenay nagu noqotay 4 saaco habeennimo, waa kasoo tagnay. Ani aboobaa isoo qaaday, gurigaygaa lay keenay 6 saaco habeennimo. Markii gurigayga lix horta meel kalaan tagna, aan casho iyo wax kasoo cunno, waa soo wada cashaynay, jawigeena iska soo saxanay. 6 saaci bar habeenimaa guriga lay keenay. 6 saaci bar habeennimo markii guriga lay keenay, 1:40 markay tahay oo Saxaaf isoo wacay. Wuxuu igu yiri salaamu calaykum habaryar. Waxaan ku yiri wacalaykum asalaam waraxmatullah. Wuxuu igu yiri habaryaray, inaan ku imaadaan rabaa. Waxaan ku yiri maxaad iga soo doonaysaa? Sawtaad maanta aniga aad wejiga iga riftay oo aanan waxba kaa halaynin, aanan kir ku dhihin, ka caano ku dhihin, hortayda aad imaa weysay, kaafis intaanaad iga halaysay aad idhihi weysay aan ku dhaha, maxaa hadda iga soo doonay habar? Biliis inaan kula hadlaan rabaa, aniga wiilal ciddaa ku qaraabadaha kuu socono, inaan isla wada hadalnaan rabaa, waa kuu imaanaa. Hayaa ku dhahay imaaw. Wuu imaaday 2:40 gurigayga imaado. Wallaahi bilaahi talaa inaan been sheegayna, haddaa rabtiin cadeymanka ahaaya. Labadii qoraalada xilliga uu iisoo qoray, taariikhdii qoraalka uu iisoo qoray, maseedka maseedan ka wada hadalna wayna tusi karaa. Wuxuu igu yiri habar inaan ku imaadaan rabaa. Wuu ii imaaday, shaahan u kariyey, shaahadan sii. Wuxuu yidhi habrar xaasha lilaah, raali noqo, waan kaa gardarnay, aniga adiga kuma rabin, laakiin maxaa la yidhaahdaaye, aniga iyo ceydaan ishayno, anigana waxaa rabaa inaan gaariga adiga calaa kulli xaal inay yani aniga kuma haysano, Ilaahay igu ogyahay, waataan awlaadayda waayaa, adiga kuma haysan habrar kun kooja, raali noqo, xilligaanaan ku imiday waa saddexdii habeennimo, habraray inaan reer maxaa la yidhahdaa aa raali noqotidaan rabaa, maxaa la yidhahdaaye waa kaasaa. Midda kale Amiira waxay ku tiri, maxaa ku yidhi aniga maxaad igu qabsatay? Waxay igu yidhi Amiira waxay i tiri Kaafiso waxay dhahdaa Saxaaf adduunka ugu nacbaha. War ani Amiira meel islama fadhiisanin keligeyn, ani iida weligay ma xantamin, meel islama fadhiisan, waa is aragnaa, waysa salaanaa, hore iska gudubnaa. Waa gabar xushmadii qadarin iga mudan aan ixtiraamo. Waxaan ku yidhi aniga weligay ani Amiira meel islamaan fadhiisanin, Aniga weligay Amiira meel iskugumaana imaanin, Amiira meel maana isla fadhiisanin. Maxay taan ku dhaha naceebkaan ku dhaca? Aniga haddaan ku necba hasa xalay maana habeen horan isla joogna adna way aan iskula joogna. Haddaan reerkaaga necbahay, way ay igula joogto, way aan ula joogo, way aan iskula qoslayna haddaan isnecebnahay. Maya, saasaa lay dhahay. Ani Amiirina waa kaas, waa kala guurnay, saanaan yeelnay. De ani waan dareemay walaahi Saxaaf oo runtan kuu sheegay, aniga Maleeshiyo qof aan weji iyo wanaag leeyahay ma jirto. Sidii aan ku kala tagnay ani Saxaaf, ceydaan waca in adeerkay, waxaan ku dhahay in adeer saas saasaa laygu dhahay, ogaaw. Aniga saasaa lay dhaha, saasaa lay dhaha, saasna waa sameeye, waa lee yimid, waana lay raaligeliya. In adeerow ogaaw. Hayaho igu dhahay, imaaw, inaa ii imaadaan rabaa. Hayabo waa baxay. Habeen maalintii dambe galabteedii aan baxay, ceydii aan u tegay. Waxaa laygu dhahay, Amiiro, saas saas maxaad u tiri oo u tiri Kaafso way necabtahay reer maxaa heer Saxaaf, reerka Saxaaf oo dhan way necabtahay, adna iyo kulli way necabtahay, maxaad u tiri? Waxay tiri ma dhihin oo walaahi bilaahi ani adi silays kugu keena dilaa rabaa. Maxaa la yidhahda, waa kaasa. Marka warkaasoo dhan dhamaay, wixii oo dham oo dhamaay, ana qof aan naceeb iyo jeceyl intaba ka raba male. Awoodaydan ku joogaa Maleeshiya, gurigayga la yaqaanaa, meeshan deganaha la yaqaanaa, qof aan wax ka qabo ma jirto. Xoolahayga awoodayda Maleeshiya ku joogaa. Youtuber mihi, viewsna ma raadiyo, laakiin Saxaafo runtaan kuu sheegaa, igu nooca ma igu jeclaa waay dhoonkaad gurigan deganahana waa taqaanaa. Imaaw haddaad rabto, justna waa albaabadaydu waa furan yihiin, waa imaan kartaa. Aniga runtaan kuu sheegaya, niyahow, gabadha la yidhahdo Amiiro Qurux iyo wiilka la yidhaahdo Ceyda waa labo, waa gabar dumaashi kuu ah oo ilmahaaga abrarteed ah iyo wiil yaroo ixtiraamkaa mudan, wiil yar aad dhali karto, curadkaaga hadduu u bato uu 10 sano ka wen yahay. Waa Saxaafoo isku xisho gabadhaas dumaashidaa ah, reerkaas dumaashiyaasha ah, ilmaha abtayaasha u ah, maamadaas iyo Ceyd iska daa, wallaahi bilaa iska daa. De waxaa ku samaynaysaa wax loo dul qaadan karo iyo wax loo meel lala soo fadhiisan karo maahan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahiya. Mid baan kuu sheegin, ninka la yidhaahda Amiiro Qurux iyo Ceyda Rabbi aa kala reebi karo, horta bilaadan ma kala reebi karo. Saxaafu saad u kala reebtana 52 meelooda usoo kala marta. Saa Amiiro iyo Cayda aad u kala reebtid 52 meelood baad usoo kala martay. Ceeb bay kugu tahay. Weligoodaa gabri wiil xiriir samay jireen. Hadda Ceyda iyo Amiiro uu xiriir dhex maro, waa dad Ilaahay isku baneeyay, waa gabar qurux badan, waa wiil qurux badan, waa laba laandheere oo Ilaahay ka taxadiray, isku qalmo hadday lamaano noqonayaan. Laakiin inaa adigu aad, maxaa la yidhahda, aad dhex surin ku noqo, dhex surin inaad ku noqoto ceebay kugu tahay. Gabadhaas ilmahaaga barartood waaye, ixtiraam bay kaa mudan tahay, sharaf bay kaa mudan tahay. Rag baad ishaysiin, dumarka aad umaraysid Saxaafo iska daa inaad